Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Janalka aad naga daawanaysaan waa janalka aan YouTube-ka aynu ku leenahay ee National TV. Daawada, haddii aad hore inoola joogin, nagu soo biro janalka, subscribe inoo saar. Intaasina waa codsiya. Haddii aad ii tixgelisana, aad baan kaaga mahad celinayaa. Markanna waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo National TV idin hayana. Waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha maamulka Puntland oo shaaciyey magacyada xubnaha loo xiray lixda kursi ee ku harsan Puntland, iyadoo khilaaf ka dhex taagan yahay isimada Puntland iyo Siciid Deni. Madaxweynaha maamulkaasi warbixin ayaan idinkaga haynaa. Muxuu Axmed Qoorqoor ka dalbaday in ay sameeyaan xildhibaanada cusub ee ka soo baxay Galmudug? Iyana waa daawan doontaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo shaaciyey guul mucaaradka ugu soo hoyatay Galmudug, qodobkaasi oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Iyo ciidamada Puntland oo jab xoog leh gaarsiiyey Shabaabka ku sugan buuraleyda silsilada Goolis ee gobolka Bari. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho inta aan barnaamij wareedkayaga ku guda jirno ayaan ku faaqidi doonaa. Ugu horeynse waxaan kaa codsanayaa, daawada, inaad nagu soo biirtid haddii aad hore inoola joogin. Sidoo kale saaxiibada hore inoola joogta iyana waan u mahad celinaya. Muuqaalkan laygaree oo sheergaree si uu u gaaro saaxiibo fara badan. Intaasina waa codsiye. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon way inoogu reebi kartaa. Mahadsanid. Markanna kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku horeynaya, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa maanta shaaciyey musharaxiinta lix kursi oo ka mid ah kuwa deegaan doorashadooda tahay maamulkaasi, laguna qabanayo magaalada Garowe. Guddiga ayaa sheegay in 12 musharax ay soo buuxiyeen shuruudaha iyo habraacyada looga baahnaa, kuwaasi oo u tartamaya lix kursi oo doorashadooda dhici doonta maalinta birita ah ee Jimcaha. Kuraasan uu guddiga shaaciyey musharaxiintooda ayaa kala ah Hoob 221, Hoob 129, Hoob 191, Hoob 198, Hoob 73 iyo Hoob 199. Kuraastan ayaa waxaa ka mid ah labada kursi ee beesha Cumar Maxamuud Majeerteen oo diidmo xoog leh uu ka taagan yahay. Sida ay ogaatay National TV, maamulka Puntland ayaa shakhsiyaad gaar ah u xiray lixda kursi, iyada oo lixda kale ee musharaxa ee kusoo baxay liiska guddiga ee Puntland ay yihiin malxiisyadooda. 1, Hoob 221 waxaa kursigan si gaar ah loogu xiray Cabdirasaaq Xasan Axmed oo ka tirsan saraakiisha hay'adda BMBF. 2, Hoob 129 waxaa mar kale loo xiray kursigan xildhibaan Sacdiye Salaad oo horey ugu fadhiday. 3, Hoob 191 sidoo kale waxaa kursigan si gaar ah loogu xiray Injineer Cabdulaahi Maxamed Jaamac Jigato. 4, Hoob 198 Cismaan Cali Yuusuf Cali ayaa loo xiray kursigani, waana agaasimaha wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland. 5, Hoob 73 kursigan waxaa loo xiray Maxamed Cabdulaahi Keyse. 6, Hoob 199 waxaa si gaar ah loogu xiray Cabdilatiif Muuse Nuur oo ah guddoomiyaha gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa muddo toddobaad ka badan waxa uu kulamo goosgoos ah madaxtooyada kula lahaa odayaasha dhaqanka gobolka Mudug oo ka biyo diidan qaabka uu u wajahayo kuraasta Hoob 198 iyo Hoob 199. Isimada uu horboodayo Islaam Bashiir Islaan Cabdulle ayaa ganafka ku dhuftay hanaanka loo wajahayo doorashada labadaasi kursi, gaar ahaan liiska odayaasha dhaqanka iyo ergada la shaaciyey ay ku tilmaameen waxba kama jiraan. Siciid Deni, madaxweynaha maamulkaasi, ayaa dhowr jeer kulamo la qaatay odayaashan. Labada dhinac ayaana mid weliba miiska soo saaraya doodiisa. Isimada ayaana fagaarayaal ka sheegay in aysan aqbalaynin in kuraastan cid gaar ah loo xiro, iyagoo ku eedeeya madaxweynaha Puntland in uu xusul duubanayo faragelinta kuraasani. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland ayaa marar badani isku dayay in uu dhexdhexaadiyo dhinacyada, balse xaalka waxba iskama bedelin.
Oo dhan weliba halkiisa ayuu ku adkaystay. Karaashna doodiisa waxa uu noqday hal bacaad lagu lisay. Ilo xog ogaal ah ayaa inoo xaqiijiyay in Siciid Deni uu dalbaday la kulanka isimada Mudug, uuna ku gacan seeray Islaan Bashiir Islaan Cabdulle, isagoo musharaxiinta beesha kuraasani leh ugu baaqay inaysan ka qaybgelin doorashada lagu wado in ay ka qabsoonto maalinta Jimcaha ah. Waxa ayna qorsheynayaan in shir jaraa'id ay ku qabtaan Garowe, islamarkaana go'aan rasmi ah ay ka soo saaraan doorashada ay Garowe ku qabanayaan guddiga doorashada Puntland. Hoob 199 waxaa u sharaxan guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur oo la rumaysan yahay in uu taageero ka helayo madaxweynaha Puntland oo aan weliba furin ololihiisa uu ku doonayo madaxtinimada dalka, halka Hoob 198 oo uu cadcad yahay Cismaan Dheere oo ah agaasimaha wasaaradda duulista hawada Puntland. Isimada gobolka Mudug ayaana xooga saaraya sidii loo furi lahaa tartanka kuraasani. Inta aanan ka bixin wararka ka imaanaya Puntland, ciidamada kala duwan ee difaaca Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan ka fuliyey buuraleyda silsiladda Goolis ee gobolka Bari. Ciidamada ayaa weerar toos ah iyo duqeymo xoog leh ku qaaday dabley ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaya buuraleyda Dhagax Dhabuur iyo Habar Hagoogane ee silsiladda Goolis, gaar ahaan Galgala. Saraakiisha ciidamada ayaa howlgalkaasi ku tilmaamay mid guuleystay, waxa ayna sheegeen inay Al-Shabaab laga saaray saldhigyo ay halkaasi ay ka samaysteen. Sidoo kale waxa ay tilmaameen howlgalka oo khasaare kala duwan lagu gaarsiiyo kooxdani uu weli ka socdo nawaaxiga buuraleydaasi. Waxyaabihii kusoo kordho howlgalladaasi wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Rabbiweyne qadaro. Markana wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo mar kale dib loogu doortay golaha shacabka ayaa bogaadiyey doorashooyinkii lagu soo gabagabeeyey Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Odowa oo ka hadlay munaasabad loo qabtay xildhibaanada la doortay oo uu isagu ku jiro ayaa shaaca ka qaaday in dowlad goboleedka Galmudug ay tahay meesha keliya ee laga soo saaro xubno la ogol yahay kana tirsan yihiin dhanka mucaaradka Soomaaliya. Dowlad goboleedka Galmudug waa meesha keliya oo mucaaradka calaamadahoodii la yaqaanay laga soo saaray, aniga ayaana kow ka ah, ayuu yidhi xildhibaan Odowa. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in dowlad goboleedyada kale, gaar ahaan kuwa muxaafadka ah, aysan soo saarin qof mucaarad ah, halka kuwa kale ee mucaaradka ahna aysan soo saarin qof muxaafid ah, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo oo Galmudug ay soo gabagabeyneyso doorashada golaha shacabka, waxaana xubnaha soo baxay ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Odowaa iyo Mahad Salaad oo ka mid ah xubnaha firfircoon ee mucaaradka. Dhinaca kalena madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu fariin u diray xildhibaanada dhowaan laga soo doortay deegaanada Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Kaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Qoorqoor ayaa marka hore fariin gaar ah u diray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo baxay Galmudug, waxa uuna ugu baaqay inay la yimaadaan matalaad dhab ah iyo sidoo kale waxqabad muuqda 4ta sano ee soo socda. Madaxweynaha Galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in xubnaha soo baxay ay qaarkood ka aragti duwan yihiin, balse muhiimadooda ay tahay waxgalnimada. Dhinaca kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo hadal qaaday doorashada weli sii socota, maadaama la dhaafay 15-ka Maaj oo lagu baaqay in lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka, wuxuuna ka digay in mar kale dib loo sii dheereeyo xilliga doorashooyinka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan maamulka Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay ku guuleysteen in waqtigii la qorsheeyay ay kusoo gabagabeeyaan doorashooyinka. Ugu dambeyntii aad baan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biiro oo janalka subscribe noo saar. Haddii aad hore inoola joogtana waan kuu mahad celinayaa. Muuqaalkana leegare oo sheergare si uu u gaaro saaxiibo fara badani. Intaasina waa codsiga qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon iyana inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Balse daawada inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.